Ma ahan maaragtay national security ma ahan oo markii ay wax kugu dhacaan buum cid kasoo buubayaan dhac ku qaadanayaan ma aha, ma ahan taas. Qolkaygii oo daateed waxaa laga yaabaa intay 911 kugu qaadan intay ku imaato ka badan kugu qaadato, sabab dadkan GPS ay raadiyaan, qof lagu soo diro, qof walbaa shaqeynaya, qof maanta meesha iska jiifa maaha. Marka waxaan arkay dhalinyaro badan oo kaleeto, waxaan arkay oo aniga kama hadlaya wixii familka dhaafsan kama hadlaaya, laakiin famil gudihiisa ka hadlaya, oo ninka already qolo kasoo furtay oo nin kale u hiilinayo. Ninkan odayga ah dad badan uu magacaabay, ogtiina oo malaynaya, oo yiri qofkaasa isixraya, qofkana saan yeelaya, qofkana dhibaya, qofkana clone igu sameynaya. Clone waa taqaaniin, soo maaha? When you clone someone, movieda laga sameeya fictionka ah, oo cloneka waxaa waa markii qofkii qof u eg la sameynayo. Waa fahmi kartiin oo malaynaya. Qofkii qof u eg marka la sameynayo a clone la dhahaa, cloning. They gonna clone me, they gonna take me heart, they gonna take me eyes, whatever, brain. Waa fahmi kartiin oo malaynaya. Qof arrintaas arrin buufis ah waaye. Marka wax kama jiro. Marka hadduu mid fiicnaado oo caafimaadaya, laakiin dadka soo galaya qolalka oo iska dhigaya ninkan xanuunsan oo wax ka sii yihiin in oo qof kale u toob raacaya, maxaa toob raacay nin miskiin oo maaragtay oo wax yariisa ku dhaceen inuu toob raac shashadaas garaaca saaxiibaday. Marka maxaa hadda, what's next? Next waxay tahay wiilkana ka baro, qof kalena ka baro. War markii aad adiga dhibaataysan tahay oo kugu adag tahay, live ha soo gelin. Life waa meesha keliya kaasii waaleyso. Aan kugu soo celiyo, markii aad dhibaataysan tahay oo your weakest point aad tahay oo you at bottom rock, do not come to TikTok live. Markaas meesha aad ka fogaan lahayd dhan waa TikTok. Telefonkaas inaad ka fogaatid, sababta oo kusii waalayaan. Aniga waxaan u galay oo malaynayaa ninkaas, waxaan u galay markuu saan u bilaabay, isla markii baa lasoo wacay. Ilaa amarkiisniyo ma familka gudihiisa markay dhacaan badaa lasoo waca baan ii maleeyaba maarata inaan mas-uulka ahay. Isla markii baa lasoo nin adeerka saas saas ah biskee waa Cumar. Cumar ma Cumar, Cumar waa nin odaya. Marka caankeeni waa baxay, qolkiisaan galay, horaa laga soo qabtay. Markii lasoo qabtay waa la hadla. Weligii alahna Cumar qolkiisa ma gelin, ogtiin oo malaynaa, sababtoo ah Cumar ayaa isku baabma nin iska haysaa waaye oo iska maaragtay sheeka shukaansi isaga jira. Markaa aragtid aniga shukaansiga ka dheeraada, ogtiin aan umalaynayaa. Odayga markaa u galay, waa soo qabtay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, warayniyow in adeerow, hadalna ku wareeriyo. Mar haddii hadal ku wareeriso, qofkuu kaa xanaaqaya ama sii waaleysa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, telefonkaa ka bax, guriga tag, seexo. Sababta ani maalin ay ahayd maalin kale taana asaga haweeney u tahay. Wuxuu adin AJM la soo diray. Sara A O plus by macan kaasinteeda waa ku salaamay. AJM uu soo diray, waryaa soo diray, aniga niyo maba aqaan dadkan. Markiiba suuradii aan isdhahayay ani waxaan usoo galay waxay ahayd ninkan odayga in screenshot laga qaado, in fiidiyadiisa duuban. Markaan soo galay, hal qof oo ku wax record gareeyo ma jirin. Saaxiib, ka bax live, ka bax live, ka bax live, ka bax. Hadduu xataa live ka soo saari lahaa picture wax dhinacan lahayd, laakiin live ka bax dhac, picturediisa la soo qaatay, gadaalaa soo saartay. Markii soo saartay gadaal, haddii la ilaa xataa ninkan loo duceeyey, ninkan saan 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 saan, haddii la kheyr aan lahayn, maxaa laga bilaabay? Dadka ninkan family ma lahan iya family lan dheerayaal oo ka dhashay oo maaragtay oo isku aad aad isugu dhow. Haddana family kasii sokow ciduu ka dhashay waa taqaanin, cid aad isku jecel oo maaragtay oo aad isku maaragtay isugu dhow. Boqorada Qardho baa waa ku salaam walaashay. Gabdhaha horta gabdhaheena waa salaamay. Shashada sorta iyo garaaca gabdhaha hadda soo galay dhan, gabar Soomaali, gabar kaasinteeda ah, gabar kaasinteeda ku-xigeenta ah, kaasinteeda thirdka ah, fourthka ah, fifthga ah, dhammaantiin waan salaam saaxiibe, welcome. Waxaan usoo galay salaad subax intaan tukanayo, waxaan rabay inaan livekan soo galo, aan ka hadlo incidentiga shalay dhacay, maadaama oo maaragtay aniga uu yarkaas kaasinkeyga yahay, dadka iigu dhow yahay. Waxaan rabay inaan kuu sheego qofkii soo galaa Islam, thank you. Qofkii soo galaa oo haddana ninkaas escalation ku sameeyo oo ka hadlo, waxaa ogaataa ninkaas maaragtay waxaa ka taqaanid malahan, arrintiisa ma taqaanid, waa iska hadlaysaa keli.
War anigaan aqoonin wixii ku dhacay, laakiin baasaboorkiisa maxaa jeexay? Waa su-aashaas waa aniga haddaysan wax jirin oo aniga baasaboorkayga oo dhawaan karo, closest person oo dhawaan karo, closest person qofka igu dhow aa u dhawaan karo, fiiri, aa u dhawaan karo. Dhalinyaro badan waxaa arkay oo familka ah oo maaragtay diidan in laga hadlo, waa oo weliba caan ah, oo ani dadkii igu dhow aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynaya. Thank you so much aan leeyahay. Ko waxaan arkay oo Ilaahay baan ku dhaartay, besties ah, besties, besties ah, oo intuu soo qaatay asaa ka hadlaya. Waa ko hadda Maraykan la joogo oo besties ah, ninkii miskiinka ah oo isaga soo qaatay Maraykan yaa lagugu soo jeesan. Saaxiib, Maraykan ma taqaanid, shalay Maraykan timaaday, isdhow baan ku dhihi lahaa, isdhodhow. Haddana midda ugu weynaa waxay tahay, Maraykanaa la imaanaa, sharciga lama yaqaan, waxna lama yaqaan, telefoonaa lasoo qaadan, dadkaa la iska caynaa. Waxaa lagu leeyahay freedom of speech aa la iska barta, freedom of speech. Cyberbullying ma taqaanaa waxay tahay? Cyberbullying ma taqaanaa waxay tahay? Waa maya, ma taqaani. Marka waxaa waaye, shalay waxaan dhegeysanaya wadaadaan dhegeysanayay, wuxuu yidhi dadka ugu aqliga badan waa dadka ugu aamusan badan oo wax walba aan ku boodan. Hadda qolkan haddaan soo furo, aan maanta qaniis ka hadlo, waxaa soo gelayso 50 qaniis expert soo gelayso, 50 qaniis expert. Waxay ka hadlayaan ayagan qaniisay ka hadlayaan, waxyaalo qaniisay ku hadlayaan, wix allaal wix laga hadlaya inay ka hadlaan rabaa. Ani maanta la soo galo oo ilig laga hadlaayo, ilig haddii laga hadlaayana aqoonisho baan ka leeyahay. No, ma aqaan ilig waxa laga wada, iliga dhan ma aqaan, dentist mihi, shi baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas ima qusayso, maba aqaaniyo. Madax haddii laga hadla, waxaan leeyahay anin dhakhtar madax mihi, physical therapist mihi, madax laga hadlaayo. Laakiin wax kaleta marka laga hadlaayo ayay kor soo qasara mulaashay. Wax kale marka laga hadlaayo, haa. Marka ninkaas Cumar aan u duceeye, ducada maaragtay muhiim waaye. Xaalad tafuu ku jiraa, haddana been kuma sheegaaye, adinkaa maanta ii sheegaa. Tan maba ogidinba, adinka maba ogidinba tan. Horta dadka maba oga badana, hadda u sheegaa. Horta ma ogtahay dadka caanka ah badanaa inay isnacab yihiin, inay heshiinin? Ma ogtahay tartan iskula wada jiraan? Kow, ani kuma jiraya. Dadka heesaayaasha ana sidoo kale, laba heesaa ah oo iswadata ma aragteen? Dadka caanka ah oo duet isa sameynaya ma aragteen? Su-aashaas iiga jawaaba. Weliga Allaha laba caan ah waagii hore ma sheegin, marka TikTok soo bilaabanaya ma sheegin oo laisdhudhunkanaya ma haddadaana ka hadlaya. Laba qof oo caana, su-aashaasaan iga weydiinayaa, laba qof caana oo qof kale caana videoga soo qadan ama dhaha videoga walaa la jan waa ninkan walaa maarata awaya qofkaan arkaa wuxuu leeyahay aniga inaan sameeyo nooca kaleeto, wuxuu ku baqan yahay nooca kale ku baqan yahay. Marka ninkan odayga loololaa lagula jiraa, loolinkiisana Ilaah usoo fududeeyo. Aniga waa aniga meel kuma sheegaya, video waa soo gelinaysaa, qof saaxiibkaa caan ah xataa comment kugu soo gelaya, kugu soo diraayo, wuxuu kugu soo diraa comment guduhu kugu soo diraa, kule war video soo keela saaxiib, caadi mihe wala another level. Meesha comment section inuu gala ma rabo, in difac laga soo qabto ma rabo, isagoo comment section gelayo ma fahanti soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay saaxiib, ama waxay ku leedahay videogaas caadi ma ahayn, caadi ma ahayn jiritaankiisii wixiisa axyadayano video soo geliyey oo bidaarta maarata soo geliyey, meeqa ay soo gashay maaragtay comment mataqaanaa message. Anigu u jawaabo haddaa commentiga ka hadli weyday inside maxaa ka hadla. Marka ninka odayga ah usoo duceeya, ducaanu iga baahan yahay. Shaashadaas horta shareka nin meeqaa geysan? 18. Sharekaas 100 ka dhiga maanta, horta 100 ka dhiga sharekaas. Waa ku sugtay deeq. Haa, wallahi been kuma sheega, wallahi uma joogo. Aniga horta waxaa lagu neceb yahay badanaa mataqaanaa oo qof kale aan isku fahmaynin, waxaa waaye qof isla yar ma ihi oo dhulkiis ma dhigi.
Barbar ma aaminsana wiil ka landheeraysan oo Majeerteen uu jiro, ma aaminsana wiil Cumar Maxamuud oo ka landheeraysan uu jiro, oo wallaahi ah xaqaday ku wadanka hadla maanta.
Laakiin Omar Barbar waa xanuunsaday. Inta ku farxdayna waxaan leh weliba reero gaar oo ku farxay baan u jeeday, halkaan aan uga jeeday jifooyin Majeerteen ka mid ah oo kuwii public figuradoodii qololo ay kasoo furteen. Haddaan wax ka magacaabo, Yaquub Siyaad baa ku jira, waa abtigii Omar Barbar, abtigi weeye. Gabar reer Mahadaa dhashay, gabar reer Mahada buu naaskeed nuugay, gabar reer Mahada baa maanta ku dhaaran kardha ina dhashay. Okay, maantana qololbuu ka soo furtay nin xanuunsan oo xanuunsaday, ninuu soo inteebu nin magacaabo 100 qof ama 500 qof waa magacaaba oo rag iyo dumar ba isugu jira. Haye, life buu ka soo furtay.
Wallahi wuxuu ka hadlaya xaqiiqo waaye.
Ah, ikaada marka waxaan leeyahay, marka inta xanuunsan oo Majeerteen leh ay ugu badan yihiin, gaar ahaan dhallinyarada Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan dhallinyarada Cumar Maxamuud ay ku diganaysay xalay wiilka ah abwaanka ah laandheeraha ah ee Ilaahay xanuunka u keenay ee stress ku dhacay. Qurbaanu joognaa, qurbaha wax kaste qofka biniaadanka waa la kulmi karaan. Qurbe ma ahan gurigaaga. Maskaxda keliya iyadoo lagaa dilo keliya bay ku filan tahay qurbo. Maxaa lagaaga dilayaa? In intii lagu yimaado lagu caado wax laaga sheegaa maan qalin baa lagugu dilaya. Meel kastoo aad tagtina waa lagaa helinaya. Intaa keliya baa qurbuhu ku shiran yahay. Annaga qurbo ku nool. Marka waxaan leeyahay Omar Barbar baa usoo ducaynaya walaalkay, idinkuna usoo duceeya. Weleysaan ku leeyahay abwaan.
Nin uu ilmo adeerna ka xishoonin, gabarna ka xishoonin, wiilna ka xishoonin, hadduu arko opportunity yariis ah.
Dulmadiid.
Mama, qofna hadda ma soo qabanaya, sug adiga.
Ay, wado wado shaqada.
Oo hadduu arko opportunity yariis, hadduu arko oo qof hadduu walaashiisa lasoo geliyo, walaashiis la dhalatay oo hooyadiis haddii lasoo geliyo uu soo qaadanaa. Hadduu walaashiis la dhalatay, walaashiis la dhalatay hadduu arko, Ilaah baan kula inuu istaajintiisa muxuu leeyahay mataqaanaa? 500 oo daawanayso, 600 oo daawanayso, weligiis alisa 500 ma daawan. Hadhowtiya marka waxaas lagu leeyahay ilma adeeraan nahay, ilma adeeru kula sheeganaya. Marka ruuxan GB-ga ah oo ninkan magaciisa haysto, aniga ma hadlaa familada kale, aniga ma gelin familada kale oo ku xiriiraan sameeyaan ayaga qusaysaa, laakiin dadka ugu dhow oo kusoo noqonayo sneega ah waa kuwa la yaabana, waa kuwaas wey kuwa la yaabanahay.
Ha, Majeerteen fiiri, magacan Majeerteen la yidhaahdo waa magac ballaaran. Waa fiiri, abtirsinyahan goormaan kasoo tagnay Majeerteen? Haye, Maxamed Harti goormaan kasoo tegay? Anu goormaan Maxamed Harti kasoo tegay? 25 oday ama 30 oday baan ugu tagaaye. Bal 30 oday qofkaan ugu tago anigu dee waxba iskuma nin dee. Haye, magacaasaa naga dhexeeya. Laakiin wiilka Cumar Maxamuud ee Omar Barbar qolka intuu kasoo furtay, abwaankiisu qolka intuu kasoo furtay ku faraxsan xanuunkiisa, haye, oo laamiyada wareegaya, anugu wiilkaasaan u dan leeyahay, wiilkaasaan u jeedaa. Qalbiga Allaha ku caafiya adeer, caafimaadna Allaha ku siiyo.
Horta reer Cabdilla Faarax
Wacal dhalay oo inan gumeed ah oo aan waxba isku falayn oo reerka lagu soo dhex tuuray baan anugu kaa aaminsanaa inaad tahay qofka Omar Barbar qolka kasoo furtay ee Cumar Maxamuudka.